Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan xaaladood haddii ay biyuhu dib uga soo noqdaan haweeneyda xaaska, qalad dhinaceeda ka dhacay ama dhibaato caafimaad oo dhinaceeda ka yimi maaha haweeneyda, ee waa dhibaato caafimaad oo dhinaca ninka ka timi, ama waa xaalad dhinaca ninka ka taagan oo u baahan markaa in la ogaado. Labadan arrimood, midda koowaad waxa weeyaan biyaha ninka oo aan boodayn. Biyaha ninku marka ay soo baxayaan way boodaan, marka haweeneyda ay ku baxayaan ee ninku uu ku biyo baxayana boodadaasi waxay ka caawisaa inay biyuhu ay dabaashaan. Markaa haddii biyuhu aanay boodaynin, waxay keeni kartaa inay biyuhu ay si deg dega usoo laabtaan, dibna ay uga soo noqdaan haweeneyda. Xaaladaas waxaa dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan haddii ninka laga remove gareeyey qanjirhka leehaa prostate gland, qanjirka prostateka haddii ninka laga saaray oo ka qayb qaata xawaaraha biyaha ninku inay boodaan oo weliba meel fog ay ku dhacaan, iyo biyaha ninka inuu nafaqeeyaba, haddii qanjirhkaa laga saaray waa loo sababeeyaa inay biyihiisu ay dib u soo laabtaan, iyadoo haweeneyda marinkeedii uu caafimaad qabo, deegaan iyo environmental ku habboon biyaha soo gelistooda iyo socodkoodaba haweeneydu ay haysato, xubinkeeda taranku uu yahay mid nafaqaysan, qoyaankeedu u dhammaystiran yahay, bakteeriyooyinkii faa'iidada lahaa leh, aan qalanlayn, waxba aanay xidhayn oo fallopian tube-ka haweeneydu ay furan yihiin. Ninka ayaa biyihiisu markaa haddii xaaladaasi ay jirto qanjirkaa laga saaray, isaga ayay markaa cilladu dhinaciisa ay tahay. Arrinta kale waa nafaqadarro baahsan oo ninka jidhkiisa saamaysay oo keentay in faytamiinada jidhku ay deficiencies galaan, macdanaha jidhku ay deficiencies galaan oo dhammaantood ay ku yaraadaan, taasina ay sababtay markaa in biyaha ninku ay ahaadaan kuwa nafaqadoodu ay aada u liidato, islamarkaana aan socod samayn karin oo aan dabaalan karin oo aan marka haweeneyda jidhkeeda ay ku dhacaan aan roorsan karin ugxanta haweeneyda, taasina ay sababtay inay marka dambe dib iskaga soo laabtaan oo haweeneyda ay ka soo laabtaan. Markaana uurma dhici karo oo biyihii iyagoo aan ugxantii qarxin ayay dib uga soo laabteen oo aanay gaadhin ugxantii ama aanay ugxantii isalin ayay dib uga soo laabteen, ama biyihii intaanay ugxantii la kulmin ayay dhinteen oo markaa nafaqadarro aaweed ay u dhinteen ama nafaqadarro aaweed ay u soo laabteen. Haddii ay sababtaasu jirtana, iyadana suuragalnimada haweeneydu ay uur ku qaataana way yar tahay oo uur ma qaadayso. Sidoo kale waana cillad dhinaca ninka ee maaha cillad dhinaca haweeneyda ama xaaska maaha. Markaa mar kasta oo uur la waayo, macnaheedu inta badan ma aha uun inay haweeneyda dhinaceeda ay wax ka jiraan ama tuumbooyinkeedu ay xidhan yihiin ama markaas ay dhinac xaalado caafimaad darro oo kale ay jirto ama xubinkeeda taranka ay wax ka sii yihiin ama hormoonada haweeneydu ay khalkhalsan yihiin. Dhinaca haweeneyda uun looma sababeyn karo ee xaaladani waa xaalad kale oo ninka saameyn karta. Gaar ahaan labadan xaaladood waa laba xaaladood oo aada common ugu ah ragga, weliba khaasada ragga iminka jooga, kuwa balwadda leh, gaar ahaan kuwa inta badan aan nafaqada jidhkooda ka shaqaynin, ninkii oo aan jimicsiga jidhkiisa aan ogaanin, cunto isku dheeli tiran aan qaadan oo aan isticmaalin, waxa ay si toosa ugu sababi kartaa ninku inuu nafaqa darro baahsan ay ku dhacdo. Kadibna labada xaaladood aynu sheegnay, xaaladda dambe ninku uu wajaho oo arrintaas uu ku develop gareeyo sidaas ama xaaladda uu face gareeyo. Markaa waxaa runtii aada u muhiima ninku inuu nafaqadiisa ka warhayo, gaar ahaan inuu markaa xilli kasta oo xaaladda uurku ay dib u dhacday oo aan markaa haweeneydu uur aanay qaadin, isaguna nafaqadiisa uu badsado oo uu isnafaqeeyo oo aanu haweeneyda uun markiiba dhinaceeda u filin inay cilladu ka jirtee, isaguna uu aad iyo aad uu isku nafaqeeyo. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.